Waxbaa lagu heshiiyey, laakiin haddana wax badan ma dhaqaaqin. Labo, sidoo kale waxbaa lagu heshiiyey, wax badan ma dhaqaaqin. Saddex, hadda baahi waxaa timid ah in Dhuusamareeb mar kale oo afraad la isugu tago. Isu tegiddaas maxay kula tahay in xal laga heli karo, mise waxaa loo baahan doonaa Dhuusamareeb 5?
Waxa weeyaan, Dhuusamareeb 5 jiri mayso. Waxayna u jireen baan kuu sheegi. Wakhtigii madaxweynaha iyo baarlamaanku labadaba wuu dhammaanayaa. Baarlamaanka guriga hoose iyo guriga sare waxay ansixiyeen qodob odhanaya haddii baarlamaan wakhtiga uu dhammaado, baarlamaankan iminka jooga ayaa sii joogaya ilaa baarlamaankii bedeli lahaa la doorto. Madaxweynuhuna arrintaa wuu saxeexay. Marka taasi waa sharciyan waaye. Ta labaadna waxa weeyaan, haddii bisha 8deeda la gaadho aroornimada, waxa weeyaan madaxweynaha wakhtigiisii wuu dhammaaday. Ma ra'iisal baarlamaankaasi hayn doona mise madaxweyne ku meel gaadha oo dhowr bilood haye inta waxaan wax laga gaadhayo ayaa iman doona? Taa lama hubo. Marka waxayna Dhuusamareeb 5 u imanayn, de wakhtigii wuu dhammaaday. Madaxweynuhu markaa wuxuu isku dayayaa, waa tii maalin dhoweyd hawl la kulmay qolooyinka la yidhaaho Soomaalida ay u taqaano beesha lixaad ama kuwan international community la yidhaho, beesha caalamka. Arrimo ayay u wadeen odhanaya waa in sidan iyo sidan iyo sidan la yeelaa. Innakaana halkaa isdhignay in la inoo yeedhiyo waddankeenna siyaasadeedii sida loo maamulayo. Madaxweynihii wixii la caanamaala ayaa halkaa ina dhigay. Markaa waxa weeyaan, madaxweynuhu wuxuu is yidhi ka gaadhsii Dhuusamareeb 4 ka dhig, wax ka soo saar, dadka ku khasab. Taasina ma soconayso. Marka Ilaahay waxaan ka badaynaa horta waxa weeyaan inay nabaddu siday tahay ahaado, jidadkaad kusoo dhibaatooteen in la furo oo dadka loo furo, qaraxa iyo balaayadu inuu Ilaahay naga qabto. Laakiinse madaxweynuhu hadduu ka tanaasuli waayo inuu doonayo kuwa waqooyiga inuu boobo, Gedo inuu soo boobo, kuwa kale qaar meer u dhigtay waxaa keeno uu soo noqdo, hadduu ogolaan waayo sidii uu ku yimiday si leeg in dadka kale fursad ay u helaan, waxaan ka baqanayaa ismarin waa adag inuu yimaado. Dhuusamareeb shanaadna iman mayso. Markaa waxaa imanaya qolooyinka caalamku inay u yeedhiyaan. Madaxweynuhu wuxuu og yahay in markuu ra'iisul wasaaraha ahaa muddo horteed inta la geeyey Kampala shaqadii halkaa lagaga xayuubiyey. Waxaa kaloo inu ognahay Cabdilaahi Yuusuf, Allahu naxariistee, inta Nairobi la geeyey isaga iyo baarlamaankiiba, markii dambena Jabuuti la geeyey oo layidhi shaqada ka tag, adduunyada kale ku tidhi. Waa doqonnimo iyo ceeb iyo sharaf darro weeyaan. Markaa madaxweynuhu amuuraha inuu ka baaraandega ayaa wanaagsan, isagoo ummadda u danaynaya, isaguna sharaftiisa ilaalinaya.